Ilaa maanta dad baa soo wacay, waxay ugu lahayn: "Cabdimaalig maxaa loo soo daayay? Iminka aqoonsiga Somaliland cambaaranaya oo Israa'iil wax ka sheegaya." Iya reer Xamarka waxay yidhahaan, mataqaanaa, mid baa igu maamahay kelmadda, wuxuu yidhi: "Abkood dooli dilo dad nool muu daaha." Ninkii ciyaara iskuulka Abaarsa u daahi waayey ee caayayey, ma aqoonsi Somaliland buu daahaya bay yidhaahdeen. Walaalayaal, dalka sharci buu leeyahay, dastuurro aan la jebin karin oo haddaad jebisa adiga lagu jejebinayaa jidan garanaysa. Ya iskama anaan soo dayn, waadna kalifteeday qaranka. Maxaa seynaa? Ya ngaas fahamte, faham qodobo dastuuriya. Eeg, qodobaan markaan soo dayno, qodobaan kala qoranay, ma garanaysa? Qodobadaan kala qoranay inuu yeryeerinaya. Walaalayaal, Ilaahay naguma anficee. Nin madareede aqoontii baa indhatirto ilaa aan okiyaalo xidho maartay. Nin waxbar sagaal jamcadood baa soo jijibiyey oo soo bugaaxa. Qodobka koobaad oo kala saxana waxa weeyaan in Cabdimaalig wax kamarad la yidhahaan soo hormari karin. Iska daawar, wax iska dubee, meel wax lagu dubaya hataa ma soo mari karo, xilfooni ku dhaaf. Qodobka labaad aan kala saxana waxa weeyaan inaan tifiyada caalamiga aanay hadduu u yimaado war iga duba yidhahaan ay ka dubi karin, kii la ka dubana in lala boodayo, la bugaaxayo. Qodob dastuuriyu jabiyo, isna waa la jajabinaya. Gaasa. Qodobka saddexaad aan kala saxana waxa weeyaan salaadaha jimcuhu kusoo dhuuman jiray, magaranaysa, berigii hore oo jiray salaada jimce khudbadan akhriyaya, ilaa amar dambe khudbad dambe uu akhriyaya ma jirto. Wala wuu iska tukanaya, laakiin se no waxba ma akhriyaya, waayo dee faham faham ya. Qodobadaa soo sheegay iyo qaar kale hadduu jejebiyey, si wacan baa isaga inta loo jejebiyey waxaa lagu qaadi doonaa amar jebin, qodob jebin, magaranaysaa? Qodobka la booditaanka, la haditaanka, kutuuritaanka, Mandheera lama soo daaditaanka. Ya arwalaana kalifina walaal, waxba nagama dhul yaalaan. Qodobada ma jebin kartaan walaal, haddii kale dadka layda bugaaxay. Marka walaal, iskama anaa soo diinay, qodobo dastuuriya, magaranaysa, ayaan u cuskanay. Muuqaalka la galay waxaad iga sheegaysa ya sheergale walaale, horta taa waad iga haysaan. Arrin kaloo qosol badan baa isdul taagaya. Soomaaliya si toosa maanta usoo qarxinaya. Ma maqli jirtay midnimada Soomaaliya? Midnimada Soomaaliyana rabnaa, midnimada Soomaaliya la doonaya, maad garanaysa? Ya waar waa tan ila dhigeyso, waa xildhibaan Farxaan, waa nin Samaroon, ila dhigeyso.
Xildhibaanada u matala Soomaaliya yidhaahda waan matalaa, ninku ama waa inuu gabadhu waa inuu Hawiye qabaa ama waa inuu Hawiye dhalaa, ninkana waa inuu Hawiye qabaa ama Hawiye dhalaa.
Wuxuu ku leeyahay dadyogan xildhibaanada kaa Soomaaliya layskama siin ilaa mooyaan shuruudo ay ka mid yihiin waa inaad gabadh Hawiyaa qabtaa ama adiga Hawiya ku dhaleen. Soomaalinimadii lagu sheegay waa noocaadee. Haddii Hawiye aanay ku dhalin ama Hawiye aanad ka qabin, xildhibaan noqon maysid. Wuxuu ku leeyahay 12 sano halkaad joogayo, marka dee Hawiyana ma dhalin, Hawiyana kama qabee, markaas kaga soo qaadi waaya xildhibaannimada ka soo caafo.
Disho 12 sanaan joogo, saddex jeer baan xildhibaannimada waayey. Waxaan ku waayna Hawiyena ima dhalin mana qabin.
Wariyaa, wallahi run buu sheegaya. Wuxuu run sheegaya waxa ku garaba taqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya horta isagu waa nin Muuse Ismaaciil Habar Yoonisa, hooyadina waa Warsangeli, laakiinse xaaskiisu waa Hawiye. Ninkan waa maareey, waa adeerkay, gabadh Hawiyaa buu qabaa, waxba ma qariyaan wey. Tani waa Foosiya, wallahi nin Hawiyaa baa qabaa. Tani waa Gobson, nin Hawiyaa baa qabaa. Wariyaa, Soomaalinimada la sheegaya soo waa in Hawiye aad ka qabto ama adiga ku qabaan weeyaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Warwala waxaa uga soo socdo. War annaga ayaan aragnay Soomaalinimada hadday tahay in Hawiye ka qabo ama iso anay qaban hadday tahay, walaa Soomaalinimada kuma jiro. Walaa nin baa laga hayaa caana waan jeclaa marka lase caani caano dameerada la galeen ha la galeen marka caani baa nacay buu yidhi. Soomaalinimadii markii Hawiye dabadii midoobeed ka gashay, waar waan iskaga xildhibaanka waa taageerayaa. Qodobka labaad uu ka hadlay waxay ahayd xildhibaan Maxamed Abu Futow sheege, wuxuu yidhi: "Aduma golhayaat ciyaalka marna soo baxa marna celiya waaxay."
Ma doorkiibar baa Maxamed Abiib inuu yidhaahdo dadkan soo dareerinaynaa, dadkana waan xeraynaynaa. Marna wuxuu yidhi dadkii waan fadhiisinay oo guryahoogii bay ku noqdeen, iminkana waan soo bixinaynaa. Marka taasi dowladnimo maaha.
Arrimo badan buu sugtay. Ninkan waa taageersanahay. Iminkana wuxuu sharaxaya siduu ii sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Meel sare baan kula doonay walaayo inaad madaxweyne noqoto, madaxaygaasoo kale yeelatay doonay guddoomiyaha waa wax yare, laakiin dadka adigu rabto waa caadi. Isaaqa waxaa la gaaray xilligii kuraasta aynu banayn lahay. Lugahan meel baanu dhignay wasaaradda arrimaha gudaha, tii maaliyadda, tii arrimaha hee, tii liqliqa.
Lugahan midbaa meel dhigno maartaan isdhibsan lahayd baa la gaadhay insha Allah. Waa waqtigii halkii ma Xamse Xaruun, waa halkii Xamse Marxuune, waa waqtigan ibni aadamka noqon lahayd, waa waqtigan lugaha isu keeni lahayd walaalayaal. Taas waa iga xaqiiqa, qofkii igu nacaya isaga u taalla. Dastuurka Somaliland hala furo, Samaroonna tata bilada waa in xeerka loogu taxaa walaalayaal. Kuraasta Habar Jecla ha banayso, Habar Awal ha banayso, Garxajis ha baneeyo, Arab ha baneeyo. Waa haddii Somaliland la doonayo. Haddaad Isaaq doonaysana dee qaado leeyahay kurutaada was waxa ma qarine annaga xanaajinaysa ogsi mujaahid laba tan layla walaal 20 bar soo cun iyana kugu daraad. Horta taasaasaa ku dhaafaya arrintii. Markii dhawaadaan nagula kaftamayay Cabdilmaalik Muuse Coldoon, sida ugu maqaalaa shuruudaha lala dhigtay ma wala eegaya de shuruudaas inay dhabtay kale. Horta mid baan idiin sheegaya daraya. Berigii hore Cabdilmaalik marka la xidha maaragtay, berigii Habar Awal tala dalka haysa Muuse hayay, dee Garxaska u qayli jiray una jiray ninkii waa xaqdarraa lagu xidhay, meel walba soo dhigi jiray. Maanta dee muddada daabkeedii Garxajis baa haya, magaranaysa. Habar Awal iyo Habar Jecliyo cid u qaylinaysa wallahi baa jiri ku waar mooyaane. Laakiin halkaa mid baa kasoo jeeda, qofka in la iska qabto oo 24 saacadood markii gaadho maxkamad la geen waaya, taa waa kasoo jeeda. Imika marka la ilaaha xaaraanta cadaaldarrada ma wacan inaad ere xadhigii intuu ku xidhin, intuu iska xidhno iska xidhno, ninkii maxkamad la geen iska xidhno, waa sharci darro. Saa sharciyada waa akhriyan garanaysa, bidaar baa iga sabxday, marka fahmaysid waa tiigaa kugu yeeladi haddana ay garatay. Horta taasaan ka leeyahay. Cabdimaalikna waxaa leeyahay walaal abti, hooyo wanaagsan baa ku dhashay. Faadima Roble waa salaamaya, saaxiibkii Cali Roble, Cabdi Roble waa salaamaya, Cali Roble saaxiib baa nahay, reer Roble dhan waa salaamaya. Warni abti danahaaga iska raaco, iska xoogso, iska bariisi ya. Haddaad doonayso doorka Muqdisho naga soo shiida doonto, lase Somaliland dhexdeeda hadlay waa lagula booda, wax fudud baa markii waa lagugu tuuraya. Annaga waxba nagama dhul yeelaan calaamada waa jeebka waa marayadii madaxweyne cafis uu fidiyey halkii dadka cafinay adaan kugu buuxinayna. Muuqaalka inoo lay garaya, inoo sheer garaya. YouTube-kan cilada iga jirta ma garanaysa. Marka YouTube cusub baan furaya walaalayaal. YouTube-ka ku dhawaad 400,000 subscribe baa haysta samaha. YouTube cusub baan imika bilaabayaa. YouTube-ka maalintaan sameeyo imaadareya wayna ku yacdaan maalinta u horeysa ugu yanaa 50,000 wayna gaarsiisaan subscribe. Haddana garatay sidee Somaliland iyo Soomaalida kale taageertaba, Soomaali badan way taageertaa jirto daarad ka kooyey. Allah salaam muuqaalka noo la garay. Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Dofway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Dera Mall. Dera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boodhka weyn ee Fly Dubai.